Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale. Waanaya Zakariya, kusoo noqod wanaagsan iyo daawash wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxa waaye waa muuqaal run ahaantii aada muhiim u ah qof walba uu xiiseynayo suuqaniti crypto currency. Waxaa la jooga hadda 2025-ta. Haddaa rabtid safarkaaga in aad bilowdid ee crypto currency, muuqaalkaniti aada ayuu muhiim ku yahay. Waxaa jirto dad badan oo xiiseynayo crypto currency oo arkay ama baraha bulshaha ee ka maqlay, laakiin ma oga sida uu ku bilaabi lahay, meesha uu ka bilaabahay, journeyga sida ay tahay, suuqaniti sida uu u shaqeeyo. Okay, intay ka bilaabeysaa? Kow waxaa waaye cryptocurrency markaa maqashid, waxaa la macaamiloonaysaa lacago oo digital ah oo encrypted ah oo isticmaalayo technology loo yaqaano blockchain, oo ay tahay mid open book ah ama open ledger ah, oo wax walba meeshaasi ka dhex dhacayo oo la arki karo, taaseed oo ka dhigayso in waxay more secure ay yihiin, sidoo kalena oo public ay yihiin oo transparency, hufnaan, wax walba oo meeshaasi ka dhaco dadka dhan ay wada arki karaan. Marka lacagahanit waxaa ugu waaweyn sida BTC iyo Ethereum. Waa lacago iyagan ee digital ah, iyagan ugu waaweyn markii la yimaado market cap ahaan. Okay, ko waxa waaye horta ko in faham fiican aad ka heshid cryptocurrency, foundationka aad iska soo dhistid, asaasaha oo qofka laga rabo in uu yaqaano. Ko waxaa ka bilaabaysaa marka, waa maxay cryptocurrency? Cryptocurrency waxay tahay waa in aad ogaatid, saa micnaha hadhow facan fiican aad ka haystid waxaan waxay yihiin. Mid labaad oo ah cryptocurrency siduu u shaqeeyaa? Ma Bitcoin keliya ay jirto? Ma Ethereum keliya jirto? Waa maxay memecoin? Waa maxay Solana? Waa maxay coinankaasi dhan? Marka wax walbo project ayuu leeyahay. So inaad kala ogaatid coinankaniti iyo blockchainadaniti, networkyada kala duwan sida ay iskugu shaqeeyaan, ecosystemtigood muxuu yahay, Ethereum maxaa loo adeegsadaa, BTC muxuu yahay. Waa in waxaase horta ko aad fahantid oo aad baratid waxay yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan. Dib ayaa tallaabo stepka koowaad aad qaadan kartaa, oo ah stepkaasiti in account aad samaysatid. Haddaa waddanka aad joogto, waxaa isticmaali kartaa sida Binance iyo waxaa isticmaali kartaa Gate.io, OKX, Bybit. Intaasi dhan waxaa wadanka way ka shaqeeyaan iyo kuwo kale oo fara badan. Mid kamid ah marka lasoo degaysaa App Store inaad tagtid, Binance ku qor, uu kuusoo deganaa. Kadibna waxa waaye verification ayaa mareysaa oo ah know your customer, in la ogaado qofka adiga aad tahay. Dabcan markaa iska diiwaan gelinaysid, waxyaabaha lagu weydiinaya waxaa kamid ah passport, aqoonsi ya qofka adiga tahay in la ogaado. Waxaa loo baahan marka aqoonsi magaca uu qoran yahay, sawirka uu saaran yahay. Aqoonsigaas sita iskaga diiwaan gelinaysaa, sawir ayaa u diraysaa, kadibna waxaa approval ayay ku siinayaan, calaamad tick ah ayaa lagu saaraa. Waxaa ku bilaabaysaa marka in lacag aa ku shubatid. Lacag waxa waaye waxaa haystaa dollar, fiat ayaa la yirahdaa lacagooyinka oo dollarka ah. Lacagtaas dollarka ah ayaa marka exchange Binance aa kusoo shubanaysaa. Haddaa Yurubtan iyo dowladooyinkan kale aad joogtid, waxaa waaye kaar bangigaaga xogtiisa ayaa gelinaysaa, qaybta deposit oo fiatka xogtaada ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa kaar bangiga ayay kugu dirayaan, meesha ayaa lacagta kasoo dirsanaysaa, meesha ayay ka goosanayaan. Wuxuu si toos kuusoo gaaraa exchange-gaaga oo ah Binance. Markii Binance ay kusoo gaarto, sidaaseed ayaa lacag ugu soo shubatay. Waxaa waaye deposit ayaa la yirahdaa. Fiat ahaan waa ugu soo shuban kartaa, haddaa rabtidna crypto ahaan waa ugu soo shuban kartaa. Haddaa wadanka aan joogana qaab maasha isticmaali karaa. Wadanka haddaad joogtid, waxaa isticmaali kartaa Visa card ama Master Card oo ah shirkadooyinkani sida IBS ama Premier Bank. Waxa waaye shirkadooyinkaasi way bixiyaan. Lacag ayaa si toos ugu soo shuban kartaa adigoo isticmaalayo kaar bangigaaga. Haddii kaar bangi aad haysanin, maxaa xal ah? Waxaa samayn kartaa sarifle ayaad adeegsan kartaa ay dadka kasoo qaataan lacag. Haddii aysan wax kaar bangi ah aysan haysanin, EVC ayaa u diraysaa, kadibna waxay kuusoo dirayaan lacag oo ah USDT. Markii lacagta USDT lagu soo diro kadibna waxa waaye in coin aad gadatid. Wax la gadanayan waxa waaye coin waaye, lacag waaye. Lacagtani marka qiimo ayay leedahay, qiimihiis oo ah mustaqbalka in uu isbedbedelayo. Waxaa arkaysaa coin oo hadda uu yahay $1, beri wuxuu noqon karaa ama hal bil ama 2 bil ama 3 bil kadib $2 amal ayuu noqon doonaa. So $100-kaaga haddaa gashatid coinkaaseti, berika maalin oo $2 uu noqdo, adig $100-kaaga wuxuu ku dhalay $200 ah. Taaseed maxaa la yirahdaa? Investment waaye. Coin inaad iibsatid oo aad sugtid, hadhow markuu faa-ido uu kuu koro kadib inaad iska iibisid. Investmentigan badnaa waxa waaye waa wax bilooyin soconayo iyo sidoo kalena sanooyin oo soconayo. So sanooyinkaasi waxa waaye marka coinanka investment aad ku samaysay ayaa qiimahood isbedelayo, lacag ay ku kordhayso. Kadib adiga waxa waaye lacagtaada dhowr jibaar ayay ku naqatay. Taaseed waxa waaye investment waaye. Waxaa sidoo kale jiro trade ya. Trade waxa waaye marka fundamentalka inaad baratid, sidoo kale technicalka inaad baratid, kadibna waxa waaye tradooyin aad qaadatid. Trade lagu sheegay marka waxa waaye Waa beec mushtari, coin inaa iibsatid, markii wax yar faa'iido oo kuu korto kadib inaa iska iibisid. Tradeooyinka marka way kala baxaan, way fara badan yihiin. Waxaa jirto wax la yiraahdo scalping, waxaa jirto waxa la yirahdo swing trade, waxaa jiro waxa la yiraahdo position, waxa la yirahdo jirto. Waxa waaye sidoo kalena kuwa kalena way jiraan. Sida tusaalaan waxaa jirta xataa future waxa la yirahdo ay jirto, laakiin kaas diini ahaan ma fiicnaa lis dhahaa. Sidoo kale riskiisana wuu badan yahay. Dadka caadiga ah waxay ka trade gareeyaan badnaan spot. Spotka waxaa waaye marka suuqa caadiga price uu marooyo, coinka waa iibsanaysaa, waa haysanaya waxaa adiga ay haysato. Markii limaada laakiin futureki waxaa saytay contract waaye, coinka adiga ma haystid. Coinka haddii waxaa saadaalisay uu noqon waaye, lacag badan ayaa ku khasaari kartaa. Marka kaasna waxaa loo yaqaanaa waa trade, in aad coin aad iibsatid, aad iska iibisid markuu faa'iido uu ku koro. Kuwa qaarkood daqiiqadooyin, kuwa qaarkood saacadooyin, kuwa qaarkood maalmooyin ayay ku jiraan markay trade-ka la yimaado. Taas waxaa trade waaye. Marka kadib markaa oo exchange sida loo isticmaalo aad baratid, waxaa gudbaysaa kadib qaab oo ah Web3 ama walletooyinkaniti kala duwan sida loo isticmaalo, ay tahay Phantom, ay tahay MetaMask ama Trust Wallet. Kuwaasi dhan waxaa marka walletooyin waaye. Walletooyinkaasiti waxa waaye self custody waaye. Waxa waaye waxaa adiga ayaa la exchange. Hadda exchange haystid, waxa uu ku hayo exchange-gaasiti. Hadday tahay xaaladeen hadda Binance ayaa lacag kusoo shubanay, private keygan Binance ayaa noo hayso. Waxaa laga yaabaa bergman inaad naga xirto. So sidaas awgeed waxa waaye ayaga ayaa waxaa ku hay seed phrase-ka, ayaga ayaa ku haya. Markii la dhaho marka walletooyinka waxa waaye marka waxaa dhan adiga ayaa haysanaa oo gacantaada ayay ku jirtaa. Qofka freeze gareyn karo ma jirto. Seed phrasekiisa adiga haysato, meesha harta lacag u diri kartaa, lacagta arintidna waa lagu soo diri karaa. Taasid waxa waaye waa walletooyinka, waa adiga ayaa u madax banaan. Seed phrase ayaa lagu siinaa iyo ah address oo public address ah oo lacag lagu soo diri karo. Marka waxaad diraysid waxa waaye walletka ayaa ka diraysaa oo sign ayaa sameynaysaa ama saxiixaysaa. Kadib waxa waaye lacagtaaseti waad diraysaa. Wax KYC ahna ma laga rabo. Binance waxaan dhahan KYC ayay ka rabaan. Markii la yimaado walletooyinka, waxa waaye wax oo KYC ah ma kaaga baahna. Meeshaas hataa DEX-yooyinka ayaa ugu trade gareyn kartaa. Walletooyinka markaa baritid kadib, waxaa jirta marka DEX wax la yiraahdo. DEX waxa waaye marka Binance sida hadda centralized waaye, waa meel oo xarun leh oo KYC sharciyeysan. DEX waxaa la yirahdaa marka exchange oo decentralized ah, macnaheed ay tahay waxa oo madax banaan oo qof walba meeshaas u imaan karo, KYC la-aan ah, oo ka trade gareyn karo, wax iibsan karo, wax iska iibin karo, oo madax banaan yahay. Waxay samaysan tahay marka qaab oo ah oo madax banaan ah oo qof walba uu imaanayo uu trade gareyn karo. Decentralized camal ayay u samaysan tahay. Xaseti dad ma macnaha ma maamulo, keligeed ay ismaamuleyso. Waxay ku dul dhisan tahay wax la yiraahdo smart contract. Waxa waaye smart contract marka waa qondaraas oo caqli leh ama heshiis oo caqli leh, taasi oo ah code, qaab code ahaan loo sameeyey. Hadda markaa contract aad sameynaysid, warqadooyin xasid la saxiixayo waaye. Markii la yimaado smart contract, waxa waaye contract ama qondaraas oo caqli leh. Taasi macnaheed ay tahay qaab code ah ay u samaysan tahay oo shardi jira. Shardigaas haddii la buuxiyo kadib, waxa waaye actionka ayaa dhacay ama executionka ayaa dhacay, wixii waa la sameynaa. Marka dhankaasiitin waxa waaye waa walletooyinka iyo DEX-iga waaye. DEX markaa baratid kadib waxa waaye jaa mar ay gacanta ay kuu fadhis waaye. Waxaa baranaysaa networkyada kala duwan, sida oo blockchain A lacag loogu soo diri karo oo loo diri karo blockchain B. Sida tusaale ahaan blockchainkaniti la yiraahdo Optimism camal arta lacag inaad kasoo dirtid, aa u dirtid blockchainkaniti la yiraahdo Ethereum camal, ama Ethereum arta inaad ka dirtid oo u dirtid Arbitrum, ama Arbitrum aad kasoo dirtid oo u dirtid Base. Kaasina waxaa la yirahdaa marka network ama blockchainada kala duwan sida lacag loo kala wareejiyo, bridge loo sameeyo. Laba buund waaye, kan blockchain ku duldisan, kan blockchain kale ku duldisan yahay, saa iskugu geeleed labadan aa kala bedel lahayd. Leano markii la joogo exchange-yada sida Binance camal, waxaa si dhan ayada ayaa ku fududeynayso. Laakiin markii la joogo DEX-iga ee decentralized markii la joogo, waxawaaye waxaa si dhan waxawaaye in aad adiga aad sameysid oo bridge-ooyin aad isticmaashid. Kaasid markaa baratid kadib waxa waaye tartiib tartiib ayaa u gudagelaysaa NFT-yada, airdropooyinka, waxaana sida ay u shaqeeyaan, leno already base waa ka dhisan tahay. Muhiimad marka asaska waaye. Asaaskaas haddii dhisan tahay kadib, waxaana dhan ku fududaanayaan. Kadib waxaa baranaysaa meme coinyada, DEX iyo sida loogu qaraabto, DEX Screenerka, meme coinyada sida ay u shaqeeyaan, sidoo kalena toolsooyinka kala duwan sida GMGN camal, sida PolyX camal. Kadibna waxa waaye tartiib tartiib ayaa u baranaysaa. Kow waxa waaye coinanka caadiga ah baro, projectyaasha waaweyn, lacagtaadan sidoo kale investment hadday tahay coinan iibso.
Oo hayso, hadday tahay trade, hadday tahay risk managementiga, waxaa sameyso coininkaaga ka trade gareyso oo raasmaalkaaga weyneyso. Meme coinada marka waxa waaye wax aada u risk badan waaye, laakiin wax oo xamaasadood wato iyaga naftirkood. Run ahaantii dad badan meeshaasiti lacag badan ayay ku khasaareen, dad qaarkoodna way ka faa'iideen. Marka labada buu leeyahay. Mar qaarkood waxa waaye adiga ayaa laga qadeynaa, mar qaarkoodna adiga ayaa qadeynaa. So wax riskiisu tahay, rewardigiisina wuu wataa. DEX-iga ayaa kuwa ka bilaabaysaa, DEX-iga si loo isticmaalo, filterooyinka kala duwan, meme coinada si loo xishto, kadibna botadka oo si loo isticmaalo. Markii meme coin la joogo, badnaan dadka waxay u adeegsadaan botad sida Trojan on Solana camal ama Bonk bot camal. Sidoo kalena waa la isticmaalaa oo meme coinada ayaa loo adeegsadaa, sababtaa fast waaye. Intii waxa raadiyay confirm waxaas dhan magaleysid, waxaa laga kadib contractiga ayaa ku tuureysaa, asiga ayaa ku iibinayo. Kadib maxaa deep ayaa usii gelaysaa, ladderooyinkanit kala duwan ayaa fahmaysaa, waxaana sida u shaqeeyaan. Waxaa jirta waxa la yirahdo ZK proof, waxa la yirahdo L1 kaniti scalability maxay tahay. Waxaaniti markii blockchain yimaado badnaa waxaa saddex waaye oo ay focuskiis u yahay: scalability, security-ga iyo decentralizationka. Badnaa waxay coinanka labo ay haystaan, sida BTC camal oo haysto security iyo decentralizationka, laakiin scalability ayuu kaliya. Taas waxaasid maxay yihiin, maxay u dhigmataa, smart contract, DeFi sida uu shaqeeyo. Kadibna waxa waaye deep ayaa usii dhexgelaysaa. Markaas marka faham fiican ayaa ka helaysaa waxaana maxay yihiin iyo sida ay u shaqeeyaan. Laakiin base wax waaye kow in crypto muxuu yahay, blockchain muxuu yahay, coinankan kala duwan, token maxaa waaye, sidoo kalena coin maxaa waaye, coin market capka maxaa waaye, max supply, total supplyga, token unlock la sameynaya maxay tahay. Marka waxaas dhan waxaa waaye marka waa wax oo basic ah oo qofka laga rabo in uu yaqaano. So kow ka bilaaw, waa maxay cryptocurrency? Ereyga muhiimka ah isweydiinayso, cryptocurrency maxay tahay? Cryptocurrency, crypto waxa cryptography waaye, wax oo la encrypted laga dhigi waaye. Cryptocurrency waxaa lacag waaye, so lacag oo encrypted laga dhigay waaye. Blockchainkan waxa waaye waa buug furan aan dhahnay oo wax walba meeshaas ka dhacayo oo la arkayo. Sidoo kalena qaab decentralized ah, ledger ah, buug furan oo la aqrin karo wax walba ka dhacayo, laakiin oo la ogaan karin wixii waxaaseeti sameeyey. Tusaale ahaan, ani waxaa kusoo diray coin Ethereum ah, wallet addresska ayaan kusoo diray. Wallet addresska iyo wallet addresska iyo wixii la diray waa la arkaa, laakiin ma la arkayo marka magacaaga iyo magaceyga meeshaan deganay, addresskan dhan dad helaayo male. So sidaas awgeed waxa waaye open waaye. Sidoo kalena waxa waaye privacygaaga ayuu ilaalinaa, macnaha mala tusinayo qofka magacaaga iyo meesha adiga aad degan tahay. So anonymous camal waaye, qof walbo magaciisi waxaa mala ogaanayo. Waxaa la isticmaala marka address weyn ayaa la isticmaalaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye marka security-ga. Security waxa waaye amnigaaga in aad sugtid. Haddaa isticmaalaysid exchange, inaad ku xiratid two factor authenticator oo ah ku sugaa step dheeraad ah, oo taaseed oo ah in qofka email iyo passwordiga hadduu hayo oo isla marka uu geli karin. Haddii oo two factor authenticator kugu xirnay, qofka waxa uu gudbi karaa oo uu geli karaa accountigaaga. Laakiin haddii two factor authenticator uu kugu xiran yahay, sida Google Authenticator camal ama mobile dheeraad ah camal, kadibna waxa waaye security waxa uu adkaana qofka, waxa waaye stepkaasi ayuu u baahan yahay sida access uu helo accountigaaga. Sidoo kalena waxa waaye markuu qofku uu ku cusub yahay, waxyaabo badan ayaa jirto oo la kulmayo. Wuxuu rabaa qof quick money uu ka sameynayo, meel oo quick money, meel oo wax la iska iibsanayo, coin iska qarxayo, coin maanta oo gadanayo beri iyo qarxayo ii sheeg. Waxaaseeta ma jirto. Coinanka waxa waaye waa in baaritaan ku sameysid. Ma jirto wax guarantee ah oo maanta lagu dhihi karo coinkanet beri ayuu qarxaa, wax saas camal ah ma jirto. So wax walba waxa waaye more research samee, baaritaan samee. Kadibna waxa waaye technical chartigiisa fiiri, wixiisa fiiri, fundamentalkiisa soo ogaaw, dhaqaaq haddii sameynaa iyo haddii kale. Coinanka badnaa haddii news uu kusoo baxa fiican way dhaqaaqaan, oo aragnaa coin haddii exchange lasoo gelinayo dhaqaaq fiican ayuu sameeyaa. Marka waa in aad soo fiirisid coinanka oo dhaqaaqayo. Sidoo kalena waxa waaye dad scammers ay u gacan galaan exchange-ganeti. $4 gelinaysaa ama $5 ama $20, wuxuu ku noqonaa $100, $200 ama dhowr kunaa ka sameynaysaa. Waxaaseeti ma jiro, dadka ayaa lagu dhacaa. Marka more cilmigii hala barto, meeshii oo waxyaaba scam ama quick rich oo laga sameyn lahay waxaaseeti iska ilaaliya, dad badnaan waa lagu dhacaa. Marka kuwaad hadda waxaad ka samaysid, marka labaad ka samaysid, marka saddexaad waxaa waaye waa lagula kacaa oo waxa waaye adiga ayaa laga qadeynaa. So cilmiga hala barto. Cryptocurrency run ahaantii waa suuq cusub Oo sidoo kale growth badan uu dhiman yahay, oo meeshaan anaga haddaan isdhihi karno waxaana dad oo early ah oo weli macnaha waqti badan ay haystaan suuqaanita lacag ay ka sameyn karaan. BTC 20 sano, 30-ka sano soo socdo waxa waaye way sii adkaanaysaa dadka oo lacag badan ka sameynayo. Sidoo kale sharciyada way isbedelayaan, waxyaaba badan ayaa isbedelayo. Qaarkood positive ahaan waaye, sida technolojiyadeeda iyo sida usii horumareyso. Hadda waxyaabaha oo dadka cusub oo ku adag waxaa waaye walletooyinka privatekii intakii, laakiin wixii hadhow simple haddii laga dhigo, dadka dhan ayaa fududaanayo. Qof da'weyn xataa wuu kusoo biiri karaa wixii haddii simple loogu dhigo. Laakiin hadda weli xooga waxaan dareemeynaa in kaaga ay tahay xooga ay kaaga baahan tahay cilmi inaad baratid waxaana sida u shaqeeyaan. Laakiin mustaqbalka xasi dhan waa la fududeynaa. Qaarkood ayaa positive ah, qaarkood negative ay noqon kartaa markii sharciyada iyo waxaa sida canshuurada maybe loo imaado. Marka cilmigaaseti hal barto, kadibna waxaa waaye ZK proof iyo waxyaabaha oo conceptyaasha oo adag waxaa siti, kadibna waa baran kartaa. Haddaa rabtid, waxaa jirto qaab kale oo baran kartid, sida luqadooyinka camal developer ayaa noqon kartaa haddaa baratid luqadooyinkan kala duwan, sida Solidity iyo Rust midka la yiraahdo ama C#, C++. Qaarkood waxyaabaha sida ayaa lagu dhisaa. Marka luqadooyinkaas haddaa baratid, waxa waaye isigana way fiican tahay. Keliya maaha in consumer aad naqdid, sidoo kalena waxa waaye wax waa soo saari kartaa adiga dadka ay isticmaalayaan. Haddaa qof oo developer aad tahay ama qof xiiseynaya programmingka aada ugu fiican, waxaan kula talin lahaa inaad baratid programmingka oo Solidityga iyo Rustiga. Labadaas luqataa baran kartid mid kamid ah, aad ay u fiican tahay. Waxaad dhisi kartaa waxa la yirahdo dApps. Waxa la yirahdo waa application oo decentralized ah. Kadib waxaa lacagna waa ka sameyn kartaa, dad badan ayaa kuu baahanayo, projectyaal ayaa soo sameyn kartaa, waxyaaba badan ayaa sameyn kartaa run ahaantii haddaa baratid cilmigiisi. Marka luqadda iyo muhiim waay. Sidoo kale luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska waxaa waaye mar walba aad luqadda ku fiican tahay, mar walba ay fiican tahay. Waxyaaba badan ayaa baari kartaa, luqadooyin badan ayaa ku baari kartaa. Inkastoo hadda luqadda Soomaali gadaal ahaan aan kusoo xoogo gurgurinoono, dad ay kusoo biirooyin, laakiin haddii luqadda Ingiriisi aad taqaanid, waxa waaye boqolaal kumanaan qofood, millions of qofood aad jirto oo waxaad raadinaysid oo luqadaasid ku sharxayo. Marka luqadda Ingiriiskana aad loo xoojiyo, waa wax ku anfaca isdhihi karo oo loo baahan yahay. Terminologyyaal badan ayaa jirto, qofka cadiga xataa af Ingiriisiga ku hadlayo waxyaaba qaarkood waxaa jirto ismarka uu fahmeynin ama wax yar sharxaad uu baahan yahay. Terminology waxaa jirto oo crypto gaar ah, waxyaaba qaarkood oo technical ah. Marka markii Ingiriisiga aad baratid oo terminologyan imtixaanid aad baratid, kadib maxaa ilbaabooyin badan ayaa kuu furmayo, waxyaaba badan ayaa kuu fududaanayo. Marka cilmiga xooga la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.